Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawaad YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabay, seetiin? Xaaladiin caafimaad? Waa anigoo soo laabtay iyo markale iyo muuqaal kaloo cusub iyo dhaqaalaheena iyo dhiirigelinteena. Iisoo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkeyga soo warbaxay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta channelka, sidoo kale gambaleelka furo, muuqaal walba aan soo dhigo siduu kusoo gaaray insha Allah, sidaa u noqotid daawadii ugu horeeyay. Sidoo kale like-tan hayga iloobina, like-tiigu dhiirgeliya. Halka dhaxal a idinku leeyahay waa like-ta, ma garateen? Hal like ii saara, dhac igu sii channelka insha Allah. Sidoo kale wixii fikrad ah qabteen commentiga nala wadaaga, sii share garay, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Muuqaalkan layaabkiis iyo cajiibkiis ayuu wataa insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Waxa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waa idin sheegay sida hore idinku sheegabo, tiimkeyga Muqdisho ayay u badan yihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Iisoo dhadhawaada tiim Muqdisho, halkaana idinka salaamaya. Marka gabadhan waxay dhahday: "Abaay, waxaa ku noolahay Muqdisho, sidoo kale waxaa ii joogta saddex caruur, biilna waxaa qaataa $350." Marka waxay dhahday: "$350 qaataa, $30 ayaa meelka geliyaa, $320 waa isku dheelitiraa. Dahab," waxay dhahday, "xoogaa yaraa iska haystaa, deenna alxamdulilah liguma lahan." Sidoo kale jadwalka noo soo gelisay aad iyo aad ayaa Asma u mahadsan tahay. Horta aad iyo aad ayaa mahadsantihiin abaayooyinka quruxda badan, yacni sida ii amaanayaan, sida yacni mar walba ay dhahayaan aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, talada aana siisay waana anfacday, waan ku faa-idnay, maasha Allah. Xabiibaati, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin adinkana sidoo kale sida quruxda badan waqti ay ii geliseen, ii dhegeysateen, fikradeeda aa qaadateen, aa la dhacdeen. Adinkaba aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa idin jeclahay, madax korkiis ayaa ii saarantihiin. Marka mar walba waxaan rajeynayaa talo walba idin siiyo yacni inay naqato talo yacni aa ku faa-idaan, inay naqanin talo yacni aa ku khasaartaan oo maanta yacni waxyaabahaas oo dhan inay naqanin ayaa rajeynayaa inaa ku faa-idaan insha Allah. Inay sidaas naqato ayaan rajeynayaa. Marka gabadhan waxay dhahday: "Wallaahi Asmo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi kari." Yacni maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay xabiibta, adiba sidoo kale. Marka waxay dhahday talada aana soo gelinaysay oo dhiirigelinta iyo dhaqaalaha isku jiro, shaqaalan iima joogto. Yacni gabadha maasha Allah tabarkallah ku dha, aqligeeda Allah u ziyaadiyo. Waxay dhahday marka shaqaale iima joogto, shaqadeeda anaa qabsada, saddexdeeda ciyaal iskuul iyo dugsi ayay ii dhigtaan, yacni oo xaafadda lay ku yaalay dhahday. Meelaha fog haddaan dhaho lacag xoogaa iska qaali waayay dhahda. Marka xaafadda loo ku yaalaa maba isdhibinay dhahda, meesha iska geliyay, $30na waa xareeyay. Sidoo kale wixii ciyaalka u baahan yihiin hadday naqato bakaara aadaa, biil kale ugu jacburiya, $30ka wax walba dhaco ma soo bixiy, waan xareeyaa. Marka waxay dhahday biilkeygay dhahday $350 waay, $30 xareeya, $320 gurigii, wax dhan waa isku dheelitiraa. Okay, waxaasoo dhan marka sidaas ugu gudbay dhahday, hilib, khudaar, shay walbo, yacni kida kida wax kasta loo baahan yahay. Markaa sidaas u gudbo wixii guriga, yacni waxyar wax hadday kala go'do ama ciyaalka hadday xanuunsadaan, lacag luu sii jojoogo ayaa loo baahan yahay soomaa. Haddaa hooyo tahay, ciyaala haysatid, qasab waaye, lacag waa u baahantahay ilaa iyo bisha biilka intuu kasoo dhacaya aa isku sii haysid. Marka waxay dhahday abaayadan ninkii haddaan waco, haddaan dhaho: "Xaaji, maa tahay? Lacagtii way yaraatee ama lacagti waynoo kala go-dee, ilaa iyo bisha intaa kasoo diraysid waxba ma haysanee, ee walaalo macaano maa tahay? Lacagaa u baahanahay, noo soo dir." Marka ninkeyga waxay dhahday hore wuu iska fiicnaa, intuu fiican yahay waan faa-iideysanaa. Markaan dhahay dhahday alxamdulilaahi dhahday, inkastoo weli yacni sida la rabi aysan ahaynin, like ama waxaan ka dhaamaya dhahday dadkaan yacni hal dahab xitaa hal garan ma u yaroo xitaa aan haysanin waan dhaamaya dhahday. Waan faa-iideystay waxaan faa-iideysan karo, wixii aan khasaari karan waan khasaaray dhahday, oo yacni wax walba aan ku baashaalayo lacagta, outing ha dhihin, aniga asxaabteeda isracaano, dharaa soo gadgadano, kida kida wax walba aan sameyn, yacni waxaasoo dhan waa laga soo gudbay dhahday. Marka hadda xilligaas oo ii wanaagsanaya dhahday. Hadda marka ninkii xoogaa wuu isbedelay dhahday. Lacag hore wuu noo soo diri jiray markuu biilka laga 100 dollar, $150, yacni intay bisha biilka imaanayso isku sii gaarsiiya, waxbana waa ma xisaabeynin. Hadda laakiin ninkii wuxuu noqday dhahday markaan dhaho sidaas: "Walaalay, maanta ani stress ha igu ridin, lacag mahaaye ee walaalay macaane isdibira adinka." Oo halkeen iska dibraa? Oo maxaan haaya? Oo maxaa yacni intee ka keenaa? Ma shaqeeyey? Sidee kaa naqatay? Oo ma lacaga igu og tahay? Waan ka yaabay dhahday. Kadib walaalkiisa midaa jirtay dhahday oo Soomaaliya joogo oo yacni.
Carwo u furan midkaas ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, maanta bishii lacagta anaa kugu soo daraye, xaaskeyga lacag intaasay u baahantahay, usoo dir, waa $50." Okay, ani 50-kii dollar xitaa kaama dhibaysaa isdhahaybo inta, laakiin oo yacni dhibaato iga soo gaartay Ilaahay unbaa ogay dhahday. Marka waa soo qaatay dhahday, wixii guriga loo baahan yahay isku dhedheeltiraayay, wixii kalena maho ilaa ay bishi inay igaarsiisaa loo baahan yahay dhahday. Marka ani ma iswareerinay dhahday. Markuu isbedelay aa arkay, lama tirsanin, ma isdagaalin, yacni family waxba uma sheegin. Marka waxaan sameeyey dhahday, khalaas, sidoo rabaa ula rabaa, fiilada waa u gaabiyey dhahday. Yacni dagaal hadduu maanta oo asi diyaar uu yahay xitaa, ani hay adaa jiro, hay raali noqo, ani waa qaldanahay, sax waay, waa ogahay waa qaldanahay, khalaas, adaa saxsan, yacni waxaa dhahdeed ayaa jiro sax bis. Intaas leh hadal dhan ugu soo koobay. Yacni gabadha misdhihi karnaa gabar aqli leh waa iyo gabar fariid waa misdhihi karnaa? Tiimka isoo maray gabadha u aqliga badan inay ayada taa umaleynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Yacni ma arkin gabar oo yacni ama qof ila soo wadaagay qisadiisa ama tala maanta isoo weydiistay, yacni sidaan u hadlayo, yacni markii ugu horeysa waaye ani midaa aaminsanahay. Marka insha Allah waa arkeynaa gabdho kalena hadday ayada camal oo kasii daran hadday imaanayaan, waan sugeynaa. Marka waxay dhahday, waa iskaga dulqaadanayay ama waxaa fikrad igu dhalatay dhahday inaa xirfad aan lasoo baxo. Waan baxayay dhahday, ciyaalka saddexda iyo weyn maho, hoosha gurigan waxaa qabskar dhadhadhadhac waa bobsiyaay dhahday. Wixii kale markaa imaadaa qabanaya. Wax walba waxaa iga muhiimsan tilaabada walba aan qaada, hadafka aan leeyahay iyo hamiga igu jiro ayaa wax walba aan rabaa inaan ka dhaweeyo. Hamiga aan leeyahay ayaa wax walba iga weynay dhahday. Hoosheeda guriga subaxdii alsihii salaada markaan kaco, ishabeeyo, ciyaalkayga habeest, quraacan siista, aan quraacno, qado xitaa markaan boobsiisan kara aan boobsiisto, waa cararaya dhahday. Bukiyeer agteena ku yaala ama saaluun sidaa u taqaanid ayaa aaday, iskasoo diiwaangeliyay, sida xidhnaha loo baranayo aan bartay dhahday. Hal bil iyo bar ayaa waxaan ku bartay sida xidhnaha loo marinayo. Ilaa iyo 2 bilaa ka dhigtay dhahday, xidhnihii sidaasaa u qalinjibiyey. Haddana waxaan ku xijiyay isla saaluunkii, kama bixinay dhahday. Cilaankii markaa sidaas u qalinjibiyay, haddana waxaan dhahay make upka sida loo marinaya ibara. Make upka 15 beri, 16 beri, ilaa iyo 20 beri waa ku bartay. Ilaa iyo hal bil lacagtiisa shubay dhahday. Meeshaas meeqaa ku haysan? 3 bilood. Asiga waxba uma sheeginay dhahday inaan cilaan baranoy, inaan guriga ka maqanahay, inaan yacni cilaan barasho iyo make up barasho iyo waxaas inaan ku jiro, waxaasoo dhan uma sheeginay dhahday. Kadib sidaas ma sameeyay dhahday. Isla saaluunkia waxaa ku dhahay, adinkaa i baraya, waa ujeedine, professional aa noqday, hadda shaqo ma ii haysin camal, yacni inaan meeshan ka shaqaystaa rabaaye, diyaaraa ligu dhahay dhahday. Kadib hal bil oo kale waa lii tijaabiyey, maasha Allah taa ligu dhahay, lacagaaba ii bilaabatay dhahday. Lacagtii aa ka shaqeynayay saaluunka maasaa ogay dhahday. Inaan saaluunka shaqeyno mayuu ogyahay? Inaan make up marino muu ogyahay? Inaan cilaan saaro muu ogyahay? Waa qabtay dhahday, lacagtii waa soo aruursaday, meelaa gashtay, meelaa geliyay dhahday. Bil wal bil kale kusii dar, lacagta waa ii aruurtay. $1000 markay gaartay waa baxyay dhahday, suuq Bakaara aaday, dahabaa soo gatay dhahday. Dahab garaamiis maasha Allah aa soo gatay dhahday. Meelaan dhigay, shaqadeeda kama caajisooy. Ilaa meesha lacaga ku baratee, lacag ma ka caajisaysin. Si kasta hadaa u dhaqantay xitaa lacag ma laga caajisaa. Tiimka lacagta jeclaayo halkan isku soo muujiya commentiga. Marka waxay dhahday, ciyaalkii wixii markaan kala habeeyo, ciyaalka xitaa markay iga soo hormaraan guriga, waxaan dhaha, "Orda bax, guri ayadiin aada, meesha ayaa idinka soo maraya, socda." Ciyaalka marka way ogyihiin dhahda, waa saddex waaweyn, waxba ma sheegayaan. Wixii ani aan dhahmay wax kale, hadal kale xitaa haday aabood sheekeysanayaan anoo maqan, hadduu soo xitaa hadal kale inaysan dhihin aanba ogaya dhahday. Shaqadeeda iyo wixiyga iska sii racanaya, lacagta way aruurtay, way aruurtay, haddana dahab kale kusoo gado, way aruurtay, dahab kale ku gado. Alxamdulilah ay dhahday. Maanta hadduu dhaho xitaa wuu isbedelay dhahday, laakiin maanta hadduu dhaho xitaa, "Walaalay macaaney, aan kala dareensano," alxamdulilah ay dhahday. Gacanteeda cilaan waa ii taqaanaa, make upna waa ii taqaanaa, sidoo kale dahab xoogaa fiican waa haystaa, biilkeygana waa iska qaatay dhahday. Adaa jira, adaa jira, adaa jira ku moodoyaay dhahday. Laakiin wax ma weydiisay dhahday, dabeeshiis dhana halkan imaanays, gacan geed ayuu noqday dhahday, yacni gacantiis gacan adeeg ayuu noqday dhahday. Marka ma aqaanay dhahday, Asmoy, waxaa sameynaya io talaa kaa rabaa. Okay, ani tala ahaan horta waa soo siiyey gabdho, laakiin hadday dhibaatadaas camal ku haysato.
Maxaa sameyleed booskaas adi iskeenbal gabaray? Maxaa sameyleed? Commentiga noogu soo qora. Ani ahaan waxaan dhahay, soo intaan dhan uma soo sabreynin oo haddana biil yacni $30 meel soo kama gashanin, $320 gurigaas maku dheelitirino? Soo ciyaalkaaga waxbarasho kuuma dhigtaan? Kiradaad miska bixinayso? Gurigaaga shashaxdiisa quruxdiisa ma muuqato? Adiga sidoo kale soo mashaqaysanaysid? Maxaa marka ka rabtaa ku dheh? Maxaa ka maagaysaa? Asiga wuxuu ku imaanaya kabar sug xabiibtii, hortiisa ha degdeginaan dhahay. Hadduuba biilkaaga ku siisana oo ku dhaqaaleysana, weli rajo kaa leeyahay. Ama laakiin biilka hadduu maanta oo goostay ama sida kale hadduu maanta si qaldan oo ku socdo, meesha waalidiina jooga, waalidkiisa qabsanaysaa soomaa. Laakiin biilkaaga hadduu ku siinayo, waxaa ku maagtid waa qalad, saaxiib macaanaan dhahay. Ee isdejiyaa ku dhahay, hortiisa ha degdegin. Qofka biniaadanka hortiisa lama degdego. Waxaaga hadaa aruursanaysid, alxamdulilah dheed. Sidoo kale cilaankaaga iyo make upkaagana waa iska soo dhistay. Walla gabdho badan, gabdho badan aa dhaantaa, gabdho badan oo meeshaan daawo doono. Marka waxay dhahday Asmo, tiimkaaga waxaa dhahdaa xirfad hala barto. Yacni qofka biniaadanka isna nooshin markuu kugu soo leexanayo ma ogid, maalin unuu kugu soo leexa doonaa, waana run soomaa. Marka inaa xirfad lasoo baxdaan waa shay aad iyo aad muhiim u ahay dhahday. Ani alxamdulilah dhahday, markuu sidaas u kibra a arkay, yacni maanta hadduu isoo waa xitaa uu qeylinayo, sax waa adaa jiro, haa anaga waa qaldannahay, anaga waa kaa gardarana, Allah adi ninka ugu fiican adduunkaa tahay. Yacni gabadhan waxaaba isdhigi karaa gabar dhammaystiran oo aqli badan waa, maasha Allah ku dha, ilaah u siyaadiyey. Marka hadda waxay dhahday xalaan kaa rabaa saaxiibe. Ani waxaan dhahay xal kuma siinayay, xal ahaan waxaan kuu siinayaa waa qaldan tahay, reerkaaga dhaqo. Hadduu si soo yacni soo wareejiyo oo biilka oo goosto, taa yacni weji kale kuu banaana ku dhahay. Laakiin sidan hadduu kuu biilanayo inaad qabsatid waa qaladaa ku dhahay, ammaan siyaa ku dhahay ee dhaqma hayee igu dhahda. Marka waxay dhahday gabdhaha waxaa dhahdaa xirfad hala barto. Ani gabdho markaa idin dhahay xirfad barta waa markaan oo kale. Gabadhan waxay dhahday sidaa iska dhaqmeyne, iskaga dhaqmeyne, biilka woo go markaan dhaho 20 hadal aan islahayna inta liisoo dhigaya dhahda, cajal waxaa liisoo duubahaya dhahday oo hal sac soconayo oo yacni waa yaabaysa haddaa dhegeysatid dhahday. Naaga qaar maanta hadday ahaa lahaayeen dhahday, khalaas meesha waa lagu kala orod lahay dhahday. Marka ani waxay dhahday hay hayaan dhahay, waayo maanta haddaa go-aan qaatay dhahday, xirfad ma aqaani, wax maanta sameynaya ma kasaayi, ciyaalkii way weyin, waxaan sameynaya ma ogi, meelaan iska bilaaba ma ogi, ciyaalka waxbarasho ii dhigtaan, qur-aanka qaarkood way ii dhameeyanay dhahday, laba ii dhameysay, hala yacni ii dhameynin, laba laak way dhameysay, okay, iskuulka way ii dhiganooyin, alxamdulilah ay dhahday. Waan fikiray dhahday, hadda waxaan is dhahay qeylidiis intay kaa jaraysaa, maxaa kuusoo kordhay? Faraa ka qaadaan ku dhahay. Markuu qeyliya adaa jiro, adaa jiro, adaa jiro, khalaas. Hadduuna soo wici waa xitaa anaa wacay dhahday. Ka waran heer wuxuu gaaray dhahday marmar qaar inuuna soo wicinba, anaa raadsanayo wacaayo. Marka waxaa ku dhahay dhib malahanaa ku dhahay saaxiib macan, waa ka gudbaysaa ku dhahay, u adkeyso, u dulqaado. Marka gabdho hadday sidaas oo kale idinku dhacdo maxaa samey leedeen? Commentiga igu soo qora insha Allah. Gabadhan gabar aqli badan waaye ma la dhihi karaa? Dhammaystiran waa ma la dhihi karaa? Commentiga insha Allah. Ani ahaan waa u qirtay inay tahay aqliley dhammaystiran, gabar gaariyad. Marka adinkan commentiga insha Allah ugu soo qora wixii fikrad ah qabtaan. Marka adinka ahaan maxaa samey leedeen? Number one waa taas. Number two, gabadhan waxay dhahday Asmo, yacni reerka dhisan aa ujeedid hal mar ayuu soo qalocan karaa ay dhahday. Markaas maxaa weji kuu banaan aa samey leedeenay dhahday, haddaa xirfad aqoonin, haddaa aqoonin ganacsi sida loo asaasana, meel laga bilaabanayo, xitaa haddaa haysanin maanta $100 mu yaro ay dhahday. Inkastoo lacag bay ahaynin $100, $100ka iyo $5 maanta waajinay dhahday, yacni qiimo ma lahan. Okay, haddaa $100 xitaa aa haysaninay dhahday, maxaa talo ka bilaabo leedeen? Marka ani ahaan gabdhaha waxaan talo siilaayay dhahday, hadday ciyaalka u rarooyin oo yacni ciyaal waaweyn ay haystaan, waxbarashay aadayaan, shaqaalo ka maarma, adinka baxa, shaqeysta, yacni cilaan hala barto, timaa sida loo hagaajinayo, wejiga sida loo qurxinayo, yacni way badan yihiin dhahday xirfadda. Laakiin haddaa isdhahdid abay fadhi weyney, iska fadhiiso, may waxa sameynin, may biilkaaga iska sug, noloshaada way ku toosan tahay, hal maalina lagu soo qaloocanaya dhahda. Hal maalin adduunka dhan khalaas aday ku taalahay dhahda. Maxaa sameynaya? Intee talo ka bilaabay? Marka ani gabdhaha talo ahaan waxaa siilaaya dhahday Asmo, adigan aad iyo aad ayaa umahadsantahay dhahday, ra'yigaaga taladaada aad iyo aad ayaa ugu faa'iiday dhahday, jasaakumullahu kheyr.
Xabiibta, adin aad iyo aad umahadsan tahay. Wallahi gabdhaha markay talada ila soo wadaagayaan, horta siday ii ammaanayaan, maasha Allah. Xabiibaati, jasaakum Allahu kheyr, Ilaah idinkii xafido. Marka madax korkiisa ii saarantiin, ma garateen? Sida ii xishmaysiin, ii jeceshiin ayaa ani idin jeclahay, idin xishmeeyaa. Marka ani ahaan tala waxaa idin siilahay, gabadhan iyo ani isku ra'yaanahne, isku fikradaanahne. Gabdho, xirfad hala barto, yacni wax meel hala dhigto, ayuuta gala. Ayuutada haddaa gashiin ha bardareenina, wax meel ka dhigta, ma garateen? Ani ahaan tala taasaa idin siilahay. Gabadha abaayan waa kaasaa ra'yigeeda iyo taladeeda iyo aqli badnideeda iyo maasha Allah kartinimadeeda. Yacni qofka biniaadinka maanta wuxuu dhahaa, "Alla, ani kartiyaa leeyahay, alla aniga ani wax ii karti badan ma jirto." Okay, karti waa leedahay, maxaa qabatay? Maxaa maanta aa samaysay? Qof baa arkaysaa maanta oo waxba sameynin ku dhahay, "Alla, ani karti badanaa lii dhahaa, alla aniga ani kartiyaa leeyahay." Bal maxaa qabatay? Yacni maxaa heer aa gaartay? Maxaa sameysay? Kartiyaa leeyahay bisaa kusoo boodeysaa. Marka waxaa la barto xirfad waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Maanta xirfad hadaa taqaanid, wallaahi inaa gaajoonaynin, inaa maanta ciyaalka xitaa hal iska daaya 10 maanta hadaa lagu furo, maaragtay, 10 10 maanta hadaa lagu dayaco xitaa, wallaahi aa ku dhahay, yacni waa korsanaysaa, waxba uma arkeysa. Dhexdaas intaa u xiratid, midka u weyn ama midka ku xig intaa isku dhaaftid, aa dhehaysaa, "Hee, kor iska fiiriya," adin bariiskooda usoo dhicinaysaa haddaa xirfad taqaanid. Laakiin haddaa xirfad aqoon, ganacsin kuu bilaabneen, bal tala halkee ka keenaysa? Aday ku taalaa. Ani wixii fikrad waa idin siiyaa, idin dhahay wax meel hala dhigto, aqli isku yeela. Gabdha aqli badan, maskaxdaas ka socda naqda, ayuutana gala. Ayuutada waa shay aad iyo aad lagu faa-iido, aan lagu khasaareynin. Dahabna hala gato. Dahabka hadaa gadanaysaan ha ku laabanna, lacagna meel hala dhigto. Waa kaasaa. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa muuqaal aad iyo aad cajiibkiisa iyo layaabkiisa wata, idin dhahay, maasha Allah, dhiirgelintiisa zaaid zaaid ah. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka waa kaasaa, intaasuu ku egyahay. Like-ta weli ma saartay mise waa ilowday? Hadda anaa kusoo xasuusiyay, like, subscribe, jasaakum Allahu kheyr. Sidoo kale subscribe-kan anaga iloobin. Wixii fikrad aa qabteen commentiga, insha Allah. Gabadha abahayna idin dhahay, meesha commentiga dhan waxaa kasoo dhahdaan, maasha Allah, aqli badan, karti badan, yaa gaariyay soo amaana idin dhahay. Amaan wayba ka dhan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidaasaa loo baahan yahay. Qofka hortaada hadduu carara, adiga ka daba cararina ku dha. Aqli isku yeel, ciyaalkaas u danay, naftaadan u danayso, waxna meel dhigo. Waa kaasaa. Marka insha Allah muuqaalka xinta kulmeen waxaa idinka sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.